Laygu dooranaya dalka aan difaacay. Aad tidhahdaan ciidan buu fashiliyey. Hadduu ciidan fashiliyey, ma ciraa gaari?
Suldaan Cabdilaahi oo isdhunqanayaa duuban inanta sheegaantu isku qolaynunay yaa halkaa yaa kugu kalifay burcaan kula taaganay anaa baasi ninkii kuu dhisayna Habaryoon isbuu ahaayo maalintuu dhintay baa janan laga dhigay. Munaafiqadii cuqdadaad Habaryoon isu qabta dhan caddee adeerkaayo janana bugdhirkayn baa la gubay. Markaasaa sidaa weliba masaajidkiina mayroo taamale oo Jaamac Siyaadi waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna. Dowladdana adaa ugu xuniya roon, maxaad u difaaci weyday intaad aniga Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo anigaa fadhiya, Daaroodna anigu waa suranay, adna hiilkaagama baahni, tolnimo guud waxay naga dhaxayso. Laakiin maanta qarankii meey adaa halkaa dhigay, halkuu inaad iyaala ka kaxeeyey maanta oog ma ku baandhayna intaa soo dhaafin ma taagan tahay? Deegaankaaga xabaddu ma ka socotaa? Way ka socotaa saaxib. Maantii Habar Jecloo kala qaybsatay maantaan arkay sida jinka ayaa iswada dul saarnayd. Waar codka hooyadiinu geeya, codka aniga cod haysiinina. Somaliland buwaba kitaabkeedaa xidhmaya. Anigu daaraan ku xisaabtamaya Hargeysa ku yaalla Habar Jeclo leeday inaan fooqa Dahabshiil iyo Damal Hotel iyo waxaa qaato. Anaa diga Hargeysa laabtaan garaacanaya. Haddii maanta xisaab xabad isu qaato, wallaahi bilaahi tolaa halkaad kusoo ururaysa waan
Afar afar minute baa ka dhigay 4 minute.
Hargeysa Garxajka sheeganaya kule waxbaan ka ahay. Waxaan filaya Habar Jeclaaba uga badan baan filaya, I think so, dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo bolbishin ahaan. Waxaan iyo Hargeysa iyo yaan ahayn muxuu ahaayey Axmed Moogo biriishka dhinaca kala aabaanaya dhulkan uu kuleeyahay Habar Jeclaa waan ku xisaabtamaya. Waa Hargeysa kaloo ka sheekeynaya Habar Jecla Hargeysa uu sheegay, laakiin aniga halku iga maraya marka hore aniga jooga Habar Jecla waa jooga oo difaacanaya. Waddadaa Berberaan u furaya, Berbere dusheedu ka soo dhaqaaqaya, halkaana waan u furaya ilaa iyo Abdaal laga sugaya. Hargeysadana u jooga, halkaasay ka soo gelayaan gawaaridu. Dhulkaan ku xisaabtamaya bal waalidan war dadkan waxa lagu soo koriyey baad soo malaa ummadee maaha aynu la noolnahay. Qoom soo socday xaysiis u yihiin baan filaya, qoom soo socday xaysiis u yihiin. Waddadu ninka Habar Jecla soo maraya baanaa degin, taa Oodweynaba tegi maayo.
Anaa u hadlayo Habar Jeclo, anaa u hadlayo, ceeb kaleba ma jirto. Absolute.
Oo safiirka Maxamed, oo safiirka Maxamed, oo safiirka ninka lama yaqaano dee safiirkaas safiirka noo hadlaya.
Waa maxaa ka khaldan?
Warin anaa markaa qaadanay waa.
War dadkan dacawo qariibkaan Maxamed oo meesha isugu keentay kule dadkaanu baranaynaa waa ayo ma meesha ma raashiba lagu qabsan waxay dadkaanu baranaynaa. Waa ninka le Habar Jeclaan baranaya waa Habar Jeclada annagaa hadda adeer hooyada barashada waste kan naxaska wax kule ma naqaan. Anaa ninkan u jawaabaya inaade ninka Habar Yoonis u jawaabaya Garxajis, cid kale wallahi inaan u jawaabay Maxamed.
Sii daway.
Inaade ka yara kule ninkan ma naqaana dee gurigoodii anagu maanaan joogi jirin, xaafadeedu naga doonaya inaan joogi jirin. Absolute.
Wareedhe ka wax kale kuma odhane.
Waxaad ka hadashay inaad waxyaabo badan oo ah Habar Jeclo Habar Yoonis bay ka baqaysaa, Habar Yoonis baanu naho waxaanaanu samaynaa Haybadda waxaa halkan ku dhintay, Haybadda waxay madaxa kaga dhacday, Haybadda waxa horta inaadeen Haybadda waxa maalintaa leeda wuu soo gurmaday anu maba ogeynba marka hore. Anaa Habar Jeclaa meesha ka dagaalamaya, Haybadda waxaa soo gurmaday. Dee hadduu soo gurmaday adaaba ogaan, maba ogeynba dee. Alla yarxam araaxmiin, hadduu dhintayna dee teg adi wax way kula yahay Haybadda waa saaxiib. Wallahi inaanan inuu ii yimi iyo in kale oo nin Garxajis Habar Yoonis ii soo gurmadaan Habar Jeclaan ogeynba. Ee goormaad ii soo gurmatay? Warba iyo wacalba kuuma haynaya. Horta taa ogow, SSB na inaadeer waa tii sababtay iyo Habar Jeclo inaan siyaasadaadii furfuro, jabhadaadii buurta burburiyo, dhulka geliyo, dhaqaalahaagii ku dul burburiyo, wixii halkaa ka dhacay dhalada kaa saaro, dabadeedna adigoo saa usoo taagan jabhad iyo ciidan xoog la hortaad ku samaysto. Horta Habar Jeclo wey oo maskaxda ah. Habar Jeclo haddaad doonayso waa nimanka maskaxdaa leh. Adigoo siyaasadii Somaliland ku fashilmay, adoo ku qaawisilmay, adoo waxba ka dhex noqon waayey, adoo Habar Jeclo ku gaadhsiisay inaad tiraaho waxaan ahay Harti, waan ka baxay magaciisa yaa ku gaadhsiisay? Habar Jeclo ku gaadhsiisay.
Habar Jeclada inaad taataabanaysaa waa nimankii sababay inaad labada kabood intaad la baxdo afka ku soo qaado raalli ku noqonaya. Absolute, aniga afkan kabaa ku sidaa. Habar Jeclay ahayd, cid kale iga wallay ahayd, reesha Isxaaq kalena ahayd. Waxa maanta tuka cambaar cad kaa dhigayna ee shaabadda saa kuugu dhuftay waa Maxamed Kahin Axmed, cadowga gudaha yaad la bagbagleedaysa, u sheeganaysa Harti, u sheeganayso marna qolo kale u sheeganayso, marna ba abtirsiyo kale wado, mar garaa caaqilkaaga barooranayo. Hayay la walina takooray wiilkaagii madax maran yahay. Absolute, inaad maskaxda ku gaadhsiin waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Waxaad timi ciidanka qaray ugu yiri nimanka meesha ugu xoogga weyne dagaalamayda kii ahaa nin qaranka Ilaahay ka socoona iskale anaanu meesha fadhiyaa kuguna dul maamulaa ama soo hadal qaad. Taliyahan aad hadalhaysee Faysal Cabdi Bootaan, waxaan anigu le Habar Jecla maamusho oo maskaxda kaga jirtaan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad 1991-kii baad reer Somaliland waxaad ku lahayd intaad nin Garxajisaatay qaaday ayaad Xamar la tagtay, maca salaama baa lagu yiray. Absolute, Somaliland qariib baad ku tahay, marti baad ku tahay, marti inaad ku tahana wax ku caddaynaysaa adigoo le maanta reer Sheekh Isxaaq baana aad u sheegan jiray baa Gadabiir sidaan kursiga saaray oo anuu Soomaaliya Isaaqa saaray, adigana ku iri 35-kaa sana halkaa ka taagno miyo. Hadalkaan kusoo gabagabaynayaa horta marka inaad Habar Jeclo Dhulbahanta saaxiib weysi bana Habar Jeclo Dhulbahanta Somaliland.
Macluumaad khaldan khaldan buu ka hadlay, macluumaad khaldan buu ka hadlay. Dadkaan u saxaya ina ka yara qiiraysanaya Habar Jeclada ku saxaya. War waxaan kuu sheegay ninkan hadlay adiga ku keeni gacalnimada xubinta taalla ilaa imika.
Yada aamusiisi Siciid niyo.
Siciidna yara inanku annagu nala hadlaya ilan Habar Jecladii kale waa fadhiyo niman tole may hadale. Baatiin madaniin baatiin wuxuu ka hadlay information sir oo macluumaad khaata uu ka hadlay. Fadal Maxamed, fadal u kaan ilaado waaba baxayaay waaba kay.
Haa, war Siciid meel u kaadisiinaada. Haa, waraad baan idiin salaamayaa, raggaa meesha saaran waan salaamaya. Warniyow, yarkii meesha ka hadlayey suti gaashaan watay, waxaan u malaynayaa Habar Jecladu ka hadlayaa Habar Jeclo maanta nool inaanay ahayn, Habar Jeclo beri hore noolay oo maryaalo lahayd oo dowlad iyo wax ku daba dhuumanaysay inay weli ku seef garaysanto ninkani uu dream ku jiraan u malaynaya.
Naag naag dhalay baa tahay, hablaha cayda ka
Noo kala xeer nimankan hablaha la caayo, hablaha la caayo noo kala xeer.
Wareede, war waxa dee dumarka caaya ka qabadinaa meesha.
Ma fadhidaawada hablaa ka fogow, sideedana Habar Jeclo kaftamaynaa. Marka hablaa ka fogeyna, hablaha soo qaadin, hal la isdhegeysto. Qof walba miridaa siinaya, miridadiisa ha hadlo. Ha isku day saddex iyo saddex baa jiran inuu qof mar walba hadla maahi maaha. Sia isku daysana, saddexna waa Garxajis, saddexna waa Habar Jeclaa. Idinku siay u wareejisanaysaan isku daysa idinkeedi jirtaa, laakiin qofna qof yaa laga soo 4 minid baa qofka siinaya, qofka yaa laga soo, haddii kale waan tuuraya.
Wanaagsan hablaha laga fogaado.
War inaan inan baa anugu ma soo qaadin, haddaan inan soo qaadina xaal baan ka bixinaya. Anugu inan ma soo qaadin, ina Siyaarag baan ka hadlayay. War ina Siyaarag waa ninkii halkaa annaga hiilka naga doonayey, waananu ku hiilinayo annaga. Waxa weeyaan ninkii gaashaalaha dhexe ahaa ee daca waa ku dhintay Buqdharkayn oo nin Habar Jeclaa derajadaa leh. Waxa weeyaan dee kumuu dhiman. Kii la derajadaha waa kii u eekaa haddii alaba kuri nimankan degan Gondar iyo Bahardaar dhexdooda ee markuu dadku waxa weeyaan haddii alaba kuriyey dadkan Hargeysa yimaadee ka dawarsada, ninka u eekaayashe isagoo gaariga xagga dambe ugu fadhiya la kaxiistee la geystay Laascaanood buu ahaa kii la derajada ah. Isaguna geeri sharaf labu dhintay. Inkastoo wax kale la sheegi lahaa Habar Jeclaabaa dishayba. War Habar Jecloy, waxa weeyaan waxaa la yidhi ciyaar gudka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Wixii saarada magaalada Burco ka ururin jiray.
Iminka wuxuu ka hadlayay waxbaa kaba afka ku qaaday wax noocaasa. War caaqil yare, annagoo 600 oo nin Habar Jecle ka dilnay oo waxaanu xaal siino, suusle xaal u siiyey, waad idhirbaaxday oo waxa weeyaan haddii alaba kuu run yahay iyo naagihii laydinka qaaday iyo beriyo baaskii iyo wixii aanu idin marinay waa ogtiin iyo wixii idinku dhacay markii Cabdilaahi Oglow intaan
Dumar baa lagu caayaa, waa maxay dumar caayda?
Naagaha ka wasay laangaab iyo laangaab kudhalihiisi.
Waxaan dumarka caayada ka qaba meesha.
Waar galmuud nacala baa ku yara kala kala kudha.
Iyo igu dhaa.
Way doodu way ka xumaatay. Horta waxa weeye xusbigii Waddani muhiimaddu ma aha dadkan ismaagaya. Muhiimaddu waxa weeye xusbigii Waddani horta Isaaq halka uu gaadhsiiyey halkaa weeye. Kulmiye iyo UCID intay soo jireen, xusbiga u da'da weyn li waa xusbiga la yidhaahdo Udub buu ahay, meesha waa ka baxa. Xusbiga kale waa UCID weeye, waxa ku soo xigaa waa Kulmiye. UCID waa Waddani waa yesterday wey. Xusbiga Waddani la yidhaahdaa waa ka keenay in reeruhu jilibba isku caayaan, waa ka keenay in Isaaq cadow isku noqdaan, waa ka keenay in caarkeenna iyo dumarkeenna la caayo, awlaaddeenna iyo jaamacaadkeenna iyo iskuulaadkeenna iyo cumaamadeenna. Waa ka inoo keenay inay qayb inaga mid noqdaan Daarood rasmi ah, toos ugu biiraan inagoo arkayna, inagoo hadda arkayno hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo u garanayna. Waa xusbiga inoo keenay wey. Waa xusbiga inoo keenay ee yidhi intuu buur u baxay beel heblaayo iyo beel heblaayo arki mayno. Waa xusbiga inoo keenay Isaaq annaga waa nagu cadow, isagoo markaas ku hadlaya af Garxajis la yidhahdo. Hadda xusbi kale Garxajis waa jira, waa iga ceeb laayay, waa xusbiga UCID la yidhahdo, isagu waa Garxajis, nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo baa hogaamiya. Waa xusbiga inoo keenay 60 jiro cumaamada sita oo intay yidhaahdaan halkaa u baxaan yidhahdaan Daaroodna waa ehlu janno, Isaaqna waa ehlu naar. Daaroodna waa ehlu janno, Isaaqna waa ehlu naar. Waa Cabdiraxmaan iyo tiimkiisi wey. Waa xusbiga inoo keenay taariikhda abid wax Isaaq u soo kordhaya ama Somaliland badha yidhaahda annagu shaqo kuma lihi, ee si gaara inagoo arkayno oo akhriyayna, ile dadku waa iskaane, halkaa intuu istaaga yidhaahdaa annagu dhinaca kalaanna. Waa xusbigii ugu horreeyey ee hanti dadweyne fartaysta weeye. Ambalaas baa ku maqan, haydii caalamiga ahaa ee waxa weeye binabaadha ahayd ee Halutras baa ku maqan, shalay baa laga soo celin lahay. Askarteenni ciidanka weerara basaasa saraakiisheennii iyagay ku maqan yihiin, qolada kale u shaqaynayay, jabhad iyaga kuwii kale u samaynayay. Horta waa Waddani weeye. Waddani dhinacaana uma dhaafto, dhinacaana uma dhaafto. Haddii si kale la yidhaahdana beesha Garxajis dhinacaana uma dhaafto, dhinacaana uma dhaafto. Ilaah bayna dilaa. Cid walba waa sulan yihiin, cid walba waa maagaya, afkoodu shaandha male, aragti iyo xiniya isku difaacanna male. Waxaa laga laalaadaa waa candho, waa timo, waa hablo, waa carruur, waa caydi, waa jaamacad, waa odaygii garhka casaa, waa Sheekh Isaxaaq. Waanu nahay ma nihin. Qabrigana Daarood baa haddii laydmay jirka lagu maydhay waa loo qubaynaya. Artibaa waxa weeye aakhire isagoo jooga timaa lagu shallaynaya. Been idii sheegi maayo, Majeerteen baa la leefleefaya. Waxayna badeen, waxayna badeen baa ka daran, waxayna bareen, waxayna badeen baa ka daran. Haddii la yidhaahdo habeen iyo maalin ha laga hadlo, waxay noqonaysaa mucjiso iyo taariikh ina soo martay qarniga 21aad. Waa markii ugu horreysay xusbigaasi aynu taariikh ka hayno in ummad dhan oo reer Sheekh Isxaaqa lagu soo yidhaahdo oori Daarood baa tihiin, oo habla Majeerteen baa tihiin, oo Yusra Harti baa tihiin, oo loo soo abtiriyey inantii.
Laynagu soo celiyey. Salaadiin bay leeyihiin, oo gabdhay leeyihiin, oo cuqaal bay leeyihiin, oo ganacsataday leeyihiin, oo kuwii haddana la yidhi sidaa lagu soo yidhi dooxa Nugaaleed iyo kacayn lagu laynayo iyo ka Ceerigaabo, oo aan ax laga lahayn oo aan la damqanayn, weliba doodu sii furan tahay oo ayna leeyihiin wixii aanu idin barnay waxaanu idin badnay baa ka badanay, sidaasaan weliba wax ku doonayn. War Ibraahimow, soo dhow.
Wallahi niyow, waa dhowahay, maasha Allah. Niyow, wax ka hadlaysidna araaranaysaa, laakiin ciddaad la hadlaysid ma Waddani waa masoo Kulmiye? Waxaan ummadda baray, qabyaaladda baray, ummadda kala qoqobay, ma Waddani baa ka mas-uulaad leedahay mase waa Kulmiye?
Waa markaad kininkii buurta soo liqi jirtay, Waddani wey.
Oo Waddani isagoo ku ololeynaya weli ba aragtay qabyaalad, laakiin anagu waxaan aragnay wasiiro, xildhibaano, waxaan ku yidhi maaragtay waxgarad, maaragtay cuqaal, salaadiin, cid walba, siyaasiyiin, yani qabyaalad yaan codka la siinin ree hebel. Iminka adiga ugu horreeyaba siyaasiyiinta ka mid tahay. Waxaa iminka meesha ka akhrineysay waxaasoo dhan waxaad usoo maraysaa yaan Waddani cod la siinin, maadaama uu nin musharax ka yahay nin Garxajisa, yaan codka la siinin. Waxaa dhan aad usoo araaranaysa, waxaana dhan ay kugu kalifaye, meelaha usoo gidaarada usoo jijiiraysa, waxa weeye waa ninkaa yaa codka la siinin, soo maha? Goolkaagu waa sidaa dee. Hadalka waa in waxa fiican oo la caddeeye, ma ogta? Anu waan garan karaya wax ka hadlaysa maaha Waddani kama hadlaysid.
May dadku Hadday xor bay u yihiin, hadday si may dadku xor bay u yihiin hadday bura caashaqayaan, hadday harti noqonayaan, hadday codka siinayaan.
Laakiin adigu goolkaaga ee meeshan saacadaadan afar laba saac waxay kaga hadasho Waddani kaga hadashay balaayo kastee xune qashin aanan garanayne videoga waxaan dadkan waashay dhibirka qabee TikTokyada ku jire caytamaye reer miyiga, waa dadka reer miyiga ah dee. Horta waxaan Yurubta galana mo qabyaalada iyo dadka caynaye, reeraha kala guraye, waa dadkii miyiga inta ka cararay sidii xoolaha ula joogeen, kabacdina tahriib ku gala Yurub. Horta dadkaasi in maaragtay yani waa dad mentaliyan is fiicnayn ee baddaas soo maray ee maskaxda kasoo wada garaacay. Ninkii la yidhahdo magafihii inaad YouTubyadooda soo qaadatay, waxaan qaqaylinaya bilaa camalkaaye reeraha caylinaya, inaad reer dhan ama xisbi dhan aad ugu gafto.
Cadde waaye cadde cadde gud waaye Ii kaadi waaye. Cadde Guda miyuu soo tahriibayo magafaa madaxa ka soo cunay? Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeed ma magafaa soo kufsaday? Ninka la yidhaahdo waxa weeye ii kaadi.
Labadaba.
Ninka la yidhahdo wax weeye oo fureen wax weeye magafaa cagaha ka gooyey. Hebel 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 hebel, kuwaas miyay soo tahriibeen oo maskaxdaa dhigay?
Haddaba Saddex nin baa ku sheegaya haddaba waaye. Marka anugu kuwaas way caafimaad qabaan, caawa magafa madax kama marin. Caddo Gude isagoo nin suldaana, madax dhaqameeda, ayaa suuqa dhexdiisa ayaa habeenuu madow isagoo xaaskiisa reerkiisa ku dhex la socdaa laga afduubtay, ma garad? Horta inuu yacni waxaan qofka waxaan inuu ku hadlo ee Muuse uu la hadlo isagoon reerna la hadlin ee Muuse la hadlo, garanaysaa, waa waxa dagaal dhex maray. Ninka kale Jaamac Shabeelna waa ninkii xisbiga Kulmiye Muuse kursiga ragga saaray buu ku jiray.
Waa kugu soo noqonaya, ku soco, waa kugu soo noqonaya, ku soco.
Ha, oo ninka la yidhahdo Jaamac Shabeelle waa ninkii raggii wuxuu ku jiray Kulmiye, maaragtay, inuu ku guulaysto markii labaad kursiga madaxtinimada ka mas yacni raggii sida inaxaashi oo kale iyo kale la mid ahaayo. Waa waxaan ku yidhi meel fiican buu xisbiga ugu jiray. Kabacdina isagoon waxba la weydiin baa la yidhi iska bax, oo dagaal siyaasadeed baa ninkaana halkaa geeyey. Wixii qaldanna qofka siyaasiga wuu ka hadli karaya. Marka waxa weeye inaad hadalkiisa maalinba soo qaadato. Jaamac Shabeel wuxuu lahaa dadka ayaa cidna xoog kuma qabsan karta reer, annaga xoog Siyaad Barre nagu haysan lahaa buu ku yidhi. Waxa weeye wax macquul uu ka hadlay. Haddii hadallo gafa ka dhaceenna dee waad garanaysaayo, waa nin siyaasadda maaragtay isagoo siyaasi weyne xisbigan dadkii tacabka geliyey ahaa habeena madow lagaga tegey, albaabada laga soo xidhay buu ku jiray. Horta waa marka labaad. Waxaa soo haray Ofureen. Ofureen waa ninkaa dee ninkaa xabad baa ka dhexaysay, waa isagaa ku dhaawacmay. Waxa weeye dee ninka dadka saddexdaa qof aad soo qaadatay, saddexduba waa rag godob kala galay ee isla hadlayey. Midna reerna lamuu hadlin. Hadduu hadal dadkuna hadalka kale oran ogay, haddii ninka hadalku ka qalloocday uu wax yidhi oo arag weeraro ninkii la yidhaahdo Ofwareen yidhi annagu harti baanu la dhalanoo nahay. Dee waa nin xanaaqoo caradu ka keentayoo Dee markaa xabad baa ku furnayd inuu sidaa yidhaahdana waxa weeye ninka dagaal garanaya, colaad garanaya, uu garanaya, ma garanaysaa? Markaas meeshuu joogay iyo positionku joogay, dowladdan baa hubkii soo kordhigtay, ciidamadii kor keenay. Marka inuu sidaa u hadlay, saa u araarto, ma garanaysaa, way dhici kartaa, inkastoo laga yaro qurxoonaa. Laakiin marka waxaanaad soo qaadatay raggaa gudaha joogaad soo qaadatay, kulliba waa rag siyaasad maaragtay ka hadlayay. Ayagun reerna mayna caayin, cidna kumay xadgudbin. Laakiin kuwan kale dabaajiirtaaye maalinba TV-ga ka hadlaya iyo inta qolka madoobay dadkan waalwaalana inta luuqas kusoo xiray caytamaya, reeraha caynaya, qabiilada caynaya, waxba xeerinayne, sharaf lahayne, noloshoodiiba ka dhacaye, aan shaqaysana karine, waddanka inta Ilaahay ka keenay Yurub keenay, dadka iska caynaye, dharkii tuurtaye maaragtay, ayaa inaa hadalladooda fiidiyodooda intaad soo qaado maalinba ummadda u daarto, kabacdina aad reere ugu gafto, salaadiin ugu gafto, siyaasiyiin ugu gafto, horta aday ceeb kugu tahay. Kuwa kaa qaadanaya dhegeysanayana waxaan u malaynayaa oo commentayaasha soo qoraya leh waa reer dhintay ha laska qabto. Yacni maaha qofku, aniga haddaan qof shaksi aan ahay, haddaan qaldamo, dee qof bilaadan aan ahay, waa keligii baa hadlay, reerna ma hadlin, cidna maan hadlin, adigu anigu baa afkay ku hadlay, fikirkaygaana ka hadlay. Ninku markuu xil haye, mas'uul yahayna, waxaa wanaagsan wuxuu ku hadlayo inay maaragtay u calaamadsan yihiin ee hadal wanaagsan uu ku hadlo. Laakiin dadkani waa dad aan garanaynba, xataa reerkay yihiin inay yihiin lama yaqaan, ma garanayna waxay yihiin.
Waxaynu la xisaabtamaynaa Waxaynu la xisaabtamaynaa waa cuqaashaadii, waa siyaasiyiintaadii, waa xusbigii Wadani, waa hogaamiyaasha dhaqanka, waa guddoomiyeyaashaadii.
Waa dad waalwaalan. Anigu
Kuwaynu ka hadlaynaa kuwaa wey, kuwa yidhi Daarood baanu nahay, kuwa yidhi Isaaqa waa ehlunaar, kuwa jabhadaha sameeyey, kuwa buurta ku quudinayey, kuwii ka soo dejinayey, kuwii ku hanjabayey, kuwii yidhi Isaaq baanu wax weeye gumaynaynaa. Kuwaynu ka hadlaynaa kuwaa wey.
Aragweerarow, aniga waxaan Eraygayga waxaan ku yidhi mataqaanaa, anigu buur baad ka hadlaysaa. Waxaan ku yidhi haddii aan anigu aan is hayno, nin aan is hayno, ninkaana aan isleeyahay uu kaa itaal badan yahay, dee waa xukuumaddii oo dhan. Ninka arag weerar hadalki, ninka oof wareen hadalkiisa kol mar walba aad soo qaadataane meesha aad kaga dhigateen maaragtay 99% aad ka hadlaysaan, waa ninay xukuumad dhan 33 sano maaragtay jirtay oo ciidamo leh ee dhaqaale leh la eegsahayeen dee qalad ba ha ku galo.
Oo furen oo furen weli oo furen oo furen oo furen keligii Ma korin mee oo furen korig ee keligii ma korin.
Dee ragga asagaa watay meesha koray waxay rabaan ba ahaadaan.
Beel beel dhan oo Garxaj, may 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 may, ee hadalka saad u dhegeysa ma terminology waa lagu kala duwan yahay. Beel dhan oo Garxaj la yidhaah baa jabhad samaysatay, beesha oo dhan baa kortay. Markii hore talay ku koreen, markii dambena jabhadhaan bay ku koreen.
Inaa lilah. Reerka beeshu maxay marka hadday reer dhan intuu ma reer buur fuula, ma reer buurqaadaa, marka reerka aad ka sheekeynayso maxaad ka dhigtay?
Reerku Garxajis ilmo caawa dhashay buu leeyihi, inan caawa la aroosay bay leeyihiin, oday xanuunsano dhakhtarka yaala. Laakiin reerka waxaa liidhgareeya aqoon-yahanka, siyaasiga, diasparaha, ningarboodka, dadka mutacalimiinta, iliidka reerka. Kuwaasaa waxnu u sheegi kara, hogaamin kara, kuwaasaa la yidhaha reer. Intiiba intay buurta koray bay Somaliland ma aqoonsanin, Somaliland la wada leeyahay baanu samaynayn. Kow, jabhad bay sameeyeen Carre la yidhaahdo qarnigii. Mar labaad jabhaddii labaad bay sameeyey, jabhaddii labaad bay waxa sameeyey siyaasiyiintii buurta tegey 2018.
Yaa sameeyey?
Miyay kaa maqan?
Wararka Caara wuxuu ka baxay fideogiina waanu haynaa ee ciidamada ku carooday sarkaal ciidan ka tirsan buu ahaa.
Waar maya, wuxuu ku baxay war war mar Excuse, haddii beeshaydu back up haddaan leeyahay anytime ciidanka haddaan ka tirsanay, haddaan doono waxa weeye ciddaa doonan caaya taraaflagada baaskooladu la soo baxaya halkaasaan ka baxaya.
Hadda wixii eeg iminka okay, waa kaa Waa kaa qaadnay, beeshii oo dhan baaba gashayba, waaba kula qaadayba iminka, anigaba waaba kaa yeelaba, beeshii oo dhan baa gashay. Arag weerar beeshii waxa la yidhahda ninka oo fureen annagaa saarnay, ninka la yidhaahdo Caare annagaa saarnay. Waxaan ku weydiinay marka madaxweynihii dhammaayee qaranka ee xukumayey, ee gafka aragti ku hadlayey, ee qaladaadka ku hadlayey, maxay samayn karaan, maxay dhaqaaqi karaan lahaa? Ma waxaan u aanaynaa madaxweyne qaran oo siyaasi qaldamay oo maaragtay?